Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa warbaahinta Libaaxyada Geeska. Kusoo dhowaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Korneyl Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu xiray shaqaale Masaari ah iyo xarumo ganacsi oo ay Masar ku lahayd Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalliu ka noqdo 72 saacadood gudahood oo loo qabtay dadka muwaadiniinta Masar inay kaga baxaan Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalliu ka noqdo carada Somaliland ee Masar u muujisay maxay ka dhigan tahay, maxayse sababi karaysaa. Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhinaca noqday Abiy Axmed, hogaamiyaha Itoobiya. Somaliland oo dagaalka weji cusub u yeeshay dhammaan shaqaalaha Masar ayaa laga saaray muddo markaasi ama lagu qabtay muddo saacado ah. Maxaa ka dhalan kara tallaabadaasi ay qaaday Somaliland? Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee ka dhex jirta Itoobiya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo xilli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeday ka socdaan deegaanada Amxaarada. Saddex katar oo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horseeday Soomaaliya ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo, kuna dul istaagi doonaa. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada, legarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaadana. Qaybta hoose aragtida iyo waxa ay kula tahay noo dhaaf, daawade. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, Somaliland ayaa waxay markaasi muddo 72 saacadood u qabatay inay kaga baxaan guud ahaan maamulkaasi dadka u dhashay Masar ee ganacsada ama markaasi arrimo kale u joogaba. Sida xoga aynu ka helayno Somaliland ay markaasi sheegayaan, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo ee Somaliland ayaa xidhay library ama markaasi library ee dowladdaasi Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa sidoo kale iyana ka soo baxay go'aan lidi ku ah dadka Masaarida ah ee ku sugan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, tallaabada Somaliland ee qaaday ayaa waxay markaasi tilmaamaysaa in maamulku uu markaasi u ruqaansaday tallaabooyin dhowr ah. Dowladda dalkaasi Masar dadyo ayaa kaga sugnaa Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland ee wasiir Ciise Kayd uu joogo ayaa waxaa markaasi ka soo baxday war murtiyadeed ama markaasi bayaan digniin ahaa iyo hanjabaad iyo masaafurin, isaga oo 72 saacadood muddaha u qabtay gudahood in Somaliland ay kaga baxaan shaqaalaha Masaarida ah ee markaasi iyo wakiilada dhammaantoodba. Baaqaasi ayaa ka soo baxay maamulka Somaliland. Somaliland ayaa ka carootay, sida la tilmaamayo, ciidamada iyo hubka Masar ay ka soo daabushay Muqdisho ama Soomaaliya, taasi oo keentay inay xirto librarigaasi, shaqaalaha iyo wakiilada dalkaasi u dhashayna ina loo qabto muddadaasi 72 saacadood inay kaga baxaan. Arrintan ayaa waxay markaasi noqon karaysaa mid markaasi dab ku sii shida xiisadda jirta. Waxaa hayse dadka arrimaha siyaasadda indhendheeye ay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi waxa uu si toosa markaasi uga biyacabay Abiy Axmed, isagoo ku saf noqday marka loo eego dagaalka xagga diblomaasiyadda ah. Somaliland ayaana markaasi weji cusub u yeeshay dagaalka, maadaama musaafurin iyo saacada qabasho ay markaasi ka dhex bilowday dhinacyadu. Sida la fahamsan yahay, dadkan ayaa loo qabtay inay kaga baxaan deegaanada maamulkaasi, iyagoo markaasi saacaddu iyo daqiiqaduhu ay markaasi ku socdaan sida laga dhawaajiyey. Geesta kale, xiisado dagaal ayaa weli ka jira dhinaca iyo Amxarada Itoobiya, waxaana markaas isku haya xukunka dalkaasi oo ay doonayaan Amxaradu inay markaasi ay ka tuuraan Abiy Axmed. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ayaa si weyn markaasi iskugu abaabulay dagaallo uu markaasi la galo dowladaha Soomaaliya iyo Masar, laakiin waxa uu si weyn ugu dhabarjaban yahay ama dhabarjabka ugu weyn uu ka haysta arrimaha gudaha, maadaama Itoobiya ay aada u liicayso, sidoo kalena dulduleello xoogan ay ka jiraan markan oo ay dhexdeed iscunayso. Dagaalo badan ayaa kaga furan gudaha. Abiy Axmed oo xagga diblomaasiyadda isticmaalaya ayaa waxa uu markaasi doonayaa in xiisadahan ku furan iyo dhinacyada jabhaduhu ama qowmiyaduhu uu markaasi ku dejiyo baduhelidda Itoobiya.
Taasi oo dadka arrimaha siyaasadda indhindheeye ay leeyihiin waxay Abiy Axmed oo u quldaranayo helidda bad ama dekad ay markaasi tahay mid uu ku dejinayo shucuubta careysan ee Itoobiya, taasi oo markaasi muddo sanooyin ay ku taamayeen uu markaasi doonayo inuu ku doodo inuu isagu u keenay loona daayo xukunka. Laakiin dagaaladu ayaa sii qaraaraanaya, waxaana dhiig badan uu ku daadanaya deegaanada dhaca iyo degmooyin dhaca markaasi gobollada shishe ee Itoobiya, taasi oo markaasi Abiy Axmed ku sababtay inuu isku hareereeyo xubno beeshiisa ah ama jufadiisa ama qowmiyadiisa Oroma ah. Saraakiisha ugu sarsare Itoobiya xagga militaarku waxaa markaasi ah markaasi sargaal Oroma ah, kaasi oo Abiy Axmed ay si weyn markaasi iskaga soo dhowaadeen, taasi oo markaasi hoga tusaaleynaysa kala shakiga xooggan ee ka dhex jira gudaha xarumaha dowladda dalkaasi Itoobiya. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, saddex khatar oo taliska Xasan Sheekh Maxamuud u horseeday Soomaaliya ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi u dhammaaday muddo xileed 2 sano ah. Tani waxay ka dhigan tahay inay u hartay 2 sano iyo waajibaad badan oo markaasi qabyo ah: dhammaystirka la dirirka ururka maleeshiyada ah ee Al-Shabaab, qabyatirka dastuurka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah ayaa ka mid ah arrimaha hortabinta u leh qaranka. Hase ahaatee aysan muuqan ififaalo iyo in geedigu uu dhanka guusha jiro. Dadka arrimaha siyaasadda rogroga ama falanqeeya, sidaad u garan og tahayba, ayaa rumaysan in saddex qodob ay asal u yihiin cagajiidkan, kuwaasi oo khatar weyn ku ah geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya haddii aanan xal deg dega loo helin. Muddo dhaafka maamulada. Marka laga reebo Hirshabelle, dhammaan madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada dalka ayaa ku jooga muddo dhaaf ka gadaal markii uu kordhin sharci darraha u sameeyey. Waa kordhin sharci darraha ay samaysteen ayrahdee madaxweynaha, waa madaxweynayaasha maamulada. Inkastoo dadka arrimaha siyaasiyadda rogroga ay leeyihiin waxaa ka dambeeyey ama markaasi muddo kordhintaasi sameeyey Villa Soomaaliya iyo hoggaankeeda, gaar ahaan madaxweynuhu. Haddii ay cidi ku qabsato xukunka haatan ay tiraahdo aniga ayaa maamul hebel madaxweyne ka ah, garbay u leedahay, waana khatarta aan ka digayno, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadajir. Damaca dhulboobka Itoobiya. Tan iyo bilowgii sanadkan 2024-ka, xiriirkii Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn hoos ugu dhacay, sababtoo ku aadan isfahamka ay Addis Ababa la gashay maamulka Somaliland ee iskii madax bannaanida u qaatay, taasi oo isku dhaafsiisanayaan marin bad iyo aqoonsi. Heshiiskan mowga ah ka sokow in tallaabadan ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Soomaaliya, waxay halis ku tahay jiritaanka dalka, maadaama maamulada kala safteen Itoobiya ayna Villa Soomaaliya ilaalin weyday midnimada, siday ku doodayaan iyana dadka arrimaha siyaasadda ama ammaanka falanqeeya iyo geeskaba. Durbaanka dagaal beeleedyada ayaa markaasi isna garaacmaya. Waa dhif iyo naadir in la waayo gobol ka mid ah Soomaalida oo uusan haatan dagaal qabiil ka socon. Tani waxaa ka sii daran in siyaasiyiinta xukunka haysa ay gadaal ka riixayaan abaabulkan, iyaga oo daydayaya xukun iyo xoolo ama kuwa mucaaridka ah. Soo celinta colaadaha sokeeye ayaa keliya waxyeello gaarsiin doonin horumarka dalku ka sameeyey nabadda dhowrkii sano aynu soo tagnay, balse waxay sidoo kale wiiqaysaa xayiraadda hubka ee la qaaday, taasi oo tacadi badan iyo tacab badan ay gelisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tacab badan ay gelisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo keeni karta in la soo celiyo ama maadaama xiisadahan ay jiraan in dib loo laabto. Si kastaba ha ahaatee, falanqayaasha ayaa rumaysan in dhammaan mushkiladahan taagan lagu xalin karo in dalka uu helo hogaamiye ka soo baxa danihiisa gaarka ah, meel iska dhiga, isla markaana u soo jeesta xalinta dhibaatada. Dagaalbeeleedada ayaa sidoo kale la fahamsan yahay in Al-Shabaab ay gadaal ka riixayso si loo wiiqo ama nafis ay ugu helaan duulaanka xooggan ee militariga Soomaaliya uu kaga furan furimaha hore ee dagaalka. Nabaadiina saaxiibayaal.